Subscribe le saaro kanalkani Kulmiye Private School si ay ku soo gaaraan casharo walba aan halkani kusoo dhigno, isla markiiba hel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Magacaygu waa Cumar Maxamed Cali. Kusoo dhawaada halkani video ka daawanaysa waa Kulmiya Private School. Casharku maanta halkan aan idinkugu soo talagalayn waa lesson 3, casharka saddexaad. Cost ayuu ka hadlayaa, waa qiimaha. Waxaynu baranaynaa si markii aan tagno suuqa sidaan u kala adeegan lahayn. Okay, A iyo B baa halkan ku kala sheekaysanaya. A wuxuu yidhi, "How much does," waa imisa, "a sack," loorka, "of flour cost," ee qiimaha burka? B wuxuu yidhi, "It costs," qiimaheedu, 250,000, waa 250,000. A wuxuu yidhi, "How much does," waa imisa, "kilo," kiilada, "of sugar," ee sokorta, "cost," qiimaheeda? B wuxuu yidhi, "It costs," qiimaheedu waa 60,000, waa 6000. A markaasuu yidhi, "How much does," waa imisa, "a vegetables," qudaarta? B wuxuu yidhi, "It costs," qiimaheedu waa 100,000, 100,000. A markaasuu yidhi, "How much does," waa imisa, "a shirt," shaatiga, "of cost," qiimihiisa? B markaasuu yidhi, "It costs," qiimaheedu waa 60,000, waa 60,000. A wuxuu yidhi haddana, How does," waa imisa, "a pair," jooga, "of shoes cost," ee qiimaha shoeska ama kabaha? B markaasuu haddana ku dhawaaqay, "It costs," qiimaheedu waa 100, 120,000 iyo 20,000. 120,000 ayaa la iibiyaa baa loo sheegay ninkani. Casharkeenni weli wuxuu inoo yahay mid continue ah oo waxaa wax yaraa inaga dhiman casharkani. Bal ku celceli si aad u fahamto, hadhowna aad ugu soo adeegato. How much, waa imisa? Okay, how much, waa imisa, "does a pair of trousers cost?" Waa imisa, pair, jooga, of trousers, surwaalada, cost, qiimaheeda? B wuxuu yidhi, "It costs," qiimihiisu waa 90,000, 90,000.